Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxdiin Cardoofa ayaa idiin warami doona. Qodobada wararkaan idiin hayno ugu waaweyn waxaa kamid ah qaraxyo ku bilowday oo lagu qaaday guri ku yaala degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka xooga dalka oo ka hadlay qorshaha xasilinta deegaanada laga saaray kooxda Al-Shabaab. Howlgallo laga sameeyey gobolka Shabeellada Hoose oo la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka iyaga ah ee u diyaar garooba.